Ood la socoteen sida loo karaameeyey in lanagu qaaday diyaarada gaar lanagu qaaday, lanaguna geeyey, lanaguna soo celiyey. Waxa kaloo waxaan la iloobi karina, boqorku Ilahay cimrigiisa ha dheereeye, sanad walba wuxuu sameeyaa dadka uu daafaha muslimka dunida ka casuumay maalin qada sharafa ayuu sameeyaa, martiqaad buu sameeyaa. Maalintaasi waa maalinta labaada ciidda. Waxaan ka mid noqonnay dadkii uu sharifay oo qada sharafkaa ugu maaragtay ku casuumay, iyadoo aniga iyo laba xubnoodoo wafdiga ka midii ay la socdeen. Waxaa kaloo taas sii dheereed in haddana anigoo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Somaliland uu igu daray dhowr iyo tobankii qofee ugu sarreeyey dadka mansibyada kala duwan la yimiday oo brotocool sare la siiyey, oo ah inta salaanta salaan sharafta koowaad ka qaadato boqor ka qaato iyo nagu sharifay. Waad kala socotaan kolley, waad ka aragteen media, waad ka aragteen. Waxaa kaloo aad iyo aad aan la iloobi karin istiqbaalka iyo weji furnaanka lanoogu sameeyey. Markaan gudanay arrimi xajka, waxaan u gudbay oo inaan axwaashii kale ee dalka, labada dal waxay xidhiirka naga dhexeeyaan ka wada hadalno. Waxaan la kulannay madax ka mid a xukuumadda, waxaan la kulannay rugtii ganacsiga Jidda oo ah rugta muddo aad da' weyn furan, dagaalkii adduunkii labaad la furay ilaa maanta shaqaysa. Waxaan la kulannay ganacsato kala gaargaara. Waxaan dhammaantood kala kulanay runtii dal iyo dad ina danaynaya oo in macaamilo weyn inala yeeshaan u diyaara ayaan kala kulannay. Xukuumadda anigoo sii qaaday fariimihii ama warqadihii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hore ugu qoray muddaduu xilka hayey, ilaa saddex warqadood iska daba tegey, anoo daba socda wixii codsiyadeennii iyo wixii aan ka rabnay in maaragtay ay noo fuliyaan mamlakadda boqortooyada Sacuudigu. Runtii xukaamta ka mid a xukuumadda ragga ka mid a madaxaan la kulannay si aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen. Wixii aan ka codsanayna waxa ku aqbaleen, weji wanaagsan bay ku aqbaleen. Hadday tahay in xoolihii maaragtay ay joogto u furnaadaan oo sidii ay awal ahaan jirteen ay u socdaan, iyo hadday tahay inaan baasaboorkeenni hadda wixii sidii loogu tegi lahaa cimre iyo xaj iyo safaradaba loogu tegi lahaa, dhammaantoodba runtii waxaa lagu qaabilay weji wanaagsan iyo maaragtay ballamo fiican baan kaga nimidnay. Waxaynay runtii nagu boorri geliyeen dowlad ahaan inay diyaar yihiin, annaguna aan diyaar u noqonno. Waxaa kaloo noo sheegeen inay ku dhiiri gelinayaan maanta laga bilaabo ganacsatadooda siday u maalgashan lahaayeen Somaliland. Chamberkaa maantaan la kulannay dee iskama kaya qaabilin, laakiinse wuxuu nagu qaabilay amarka xukuumadda ayuu nagu qaabilay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa runtii chamberka Jidda oo isna si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Waxaa kaloo mahadnaqnaa dhammaan ragga reer Somaliland ee hawsha ka shaqeeyey iyo intii hawsheeda ka maaragtay fududaysaba, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilahayna waxaan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadnaqaynaa boqorka iyo welicaadka oon leenahay ilaa cimrigu ha daayo, iyo annagoo kusoo Nabad ku soo noqonnay oo ku faraxsan in Ilaahay waddankii oo nabad ku soo noqonno. Aad iyo aad baad mahadsantihi.